Aniga toobkani hadduu imiday, now ayuu imiday, shirkadan ayaana ka dalbaday. Ya toobkani waan iga dabageynayaa. Toobkan xaflad baan usoo iibsaday, xafladaa iisoo dhow, xaflad ayaa iisoo dhow oon qabaa hadduu ilaa iraado. Inkastoo lay dhahay, "Amiira, ma qarsatida toobka? Amiira, maxay ma qarsatida? Waxaaga qarso xafladaada." Muxuu iga rabaa dhifiqna? Idaa dhifiqow, qarso, surprise, toobkaaga ha lagu arko white. Toobkan see u aragteen? Toobkan see u aragteen? Toobkan iyo toob kale ayaa jira, insha Allah. Xaflad weyn aan qabaa, insha Allah. Xafladaa weyn ayaan insha Allah u iibsaday toobkan. Horta hadhow haddii aad xafladaa weyn qudhigeyga aad toobkan ku aragtiin anigoo sita, hadhow to remember, ha soo qorina, dhihina toobkan horeba meeshaas ula timida. May anu waan ila share garaynayaa, waan xiran doonaa baan leeyahay. Ya waxaan xidhay maa, waa waxaan xiran doono oo ini tusayo. Ya il est vraiment beau, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Markaas inaad ila tilisiinaan usoo galay toobkan ayni tuso xitaa qudhigeyga. Fartuun walaashaydiyay, mashquul baanaa Fartuunay. Ya waxaan tusayaa dadka u kaadi, haygu soo degdegin saaxiib. Hore baan kugu sheegan kuri anigu 2026-ka, saaxiib heedhe, haddaad taanjiri weydid ya oo dhiisha fiqirnimada tuuri weydid, waan kaala laabanaya saaxiibnimadaada, saaxiib. Ha markaas toobkan ka warama. Toobkani insha Allah xaflad weyn baa iisoo dhow, saad u jeediin. Insha Allah xaflad weyn baa iisoo dhow. Toobkan waxaan isleeyahay bedelka labaad inaan ka dhigto, saynila tahay? Because bilowga toob cadaan xiran doonaa, laakiin toobkan labaad inaan ka dhigto, saynila tahay? Akhtar weeji xitaa toobkan, xitaa casuumad haddii aad qabtid ay dad kuu imanayaan qudhigeyga, casuumad haddaad qabtid xitaa ay dad kuu imanayaan, waad ku soo dhaweyn kartaa. Kalar kastana uu leeyahay. Ani akhtarkan baa i cajabiyey because fiiriya, waxaan u ekaaday hooyaam. Hooyaam yaa garanaya? Cad hooyaam maa taqaantiin? Ya hooyaam maa taqaantiin? Horta ciddii garanaysaa garanaysaa. Hooyaam ayaan u ekaaday. Ya haa, Jibriil waan ka qarinayaa inuu i arko. Waxaan kor ula soo fuuray Jibriil ayaan diidanahay inuu arko, because waxaa la yidhi ninku inuu arko maaha dharka ayaantaad xiranaysid. Dharkoo dhan xitaa aan xiran doono waan ka qarinayaa Jibriil. Markaas sida ahaan ayaan kor imika usoo fuulay si aan ininka inii tuso oo inii daawasiiyo. Toob kalena ii soo socdaa insha Allah. Kaasina waxaan rabaa inaan leef aan kusoo wala galo oon ini tuso. Ka koowaadba, laakiin toobka ugu horeeya kaas inima tusayo. Runaa inii sheegayaa, toobkaasi inima tusayo ee toob kale ay soo socda, isagana waa ini tusayaa. Ya soo aragtiin? C'est la couronne, c'est la couronne. Insha Allah caroos baan iska dhigan doonaa. Teeshte uhuna huna halkan paaniyeega waa aniga inii soo dhigay, kor baa inii soo dhigay anigu, waad u jeediin, halkaasaa inii soo dhigay. Laakiin dadka iPhone-ka haysta ma arki karayaan. Samsung dadkii haysta unbaa dhexgali karaya oo wax hedhe amba ka gadan karaya iPhone, because aniga Samsung baan isticmaalaa, Samsung baan isticmaalaa.
Hay, weliba qoor akhtara, ya qoor yaroo akhtara, laakiin boorso waan u baahnaanayaa kullin, soo mi ahayn aan gacanta san u qabsan karayo. Caloosha maxaa waaye? Caloosha haye, naqaskaan isku dhejinay. Haye, iminka ka warama naqaska markaan saas kugu dhejiyey. Waxaan waa alaabbaan hoosta ka xiran doonaa. Alaabtii ya aan hadda kahor meesha ka iibsaday ayaan ka xiran doonaa kor, ya oo dhexdan waan yaraynayaa hadduu Ilaa yidhaahdo, inlan protocolkan ilaalinaya maalintaasiye. Inkastoo alxamdulilah maalintaas hoodii iima imanayso, war baa inii hayaa. Hooyadii way diido inay timaado. Mabruugi soo dhahaa. Waxaan ka cabsi qabay inay hoodii ii timaado amba walaalkii ii imaado. Intiina way diideen, ma imanayaan. Isagiina muba casuuminba. Yah, waa iskuu kay dhacday markaas, bilaa buuq bilaa rabash waa iskuu kay dhacday hadduu Ilaahay raahdo. Markaas see u aragtiin toobkan? Ha, inantiina wax buuqinay ma jirayso maalintaas. Inima sheegayo maalinta, inima sheegayo, laakiin uu soo dhow yahay hadduu Ilaahay raahdo. Ya markaas aniga Jibriil baas guursanaynaa. Wakaas